Innaa lilaahi wa innaa ilaahi raajicuun. Innaa lilaahi wa innaa ilaahi raajicuun. Gabadha xaggaa uga jeedaan Samsam Maxamed baa la dhahaa. Ninkeedii baa Galdogob ku dilay saakay, shan xabadood buu ku dhuftay. Ilaahay janno firdowsa ha ka waraabiyo, Ilaahay ha u naxariisto. Waxa iigu naxdinta badan waxay tahay, Facebook baa hadda ku arkay, sheeg maxay ahayto, gabadha isnaqaanaa soo dhigtay, gabadhii baa wacay, gabadhii baa iiga sheekaysay hadda. Maxay ahayto, lixda ciyaalkaabay u dhashay oo saqiirada, ciyaalka yaryarkaa wejiyadooda waa qariyay, waa ilmo, ilmaha yaryarkaa lixdaasay u dhashay oo baby-ga ugu yar aan u malaynaya sanad jir miyaa meelahaaseeta. Saakay bay isdagaaleen baa la yiri gabadha iyo wiilka, sida gabadha iigu sheegtay. Markay isdagaaleen baa layiri, way ismurmeen dee, nin naagtiis markastaa la isdagaalaa. Wuu tegay baa la yiri, qori buu soo qaatay, shan xabadood buu gabadhii ku dhuftay baa la yiri. Innaa lilaahi wa innaa ilaahi raajicuun. Waa hooyada lixda ciyaalka u dhashay. Walaalayaalow, qurbahan baa waxaa ku arkaa niman naagahooda dilayay, balaayo oo la dhahayo balwad bay leeyihiin, waxbay cunaan, waxbay waxeeyaan. Soomaaliya maxaa khaldan hadda? Nimanka Soomaaliya jooga maxaa ka khaldan? Waxaa saa-id usoo badanaya nimanka naagahooda dilayo. Waxaasayta waagi hore ma jirin. Walaa ani Soomaaliya markaa joogay noloshaydii dee nin intuu ul naagtiisa ku garaacay waxaas waa arkay, oo dee dhaqankaasna dhaqankas ka jiro ah, laakiin nin naagtiisa nafta ka jaray Soomaaliya intaa joogay weligay ma arkinin. Waxaan dhacdadan waa wax hadda nagu cusub. Ilmahaas lixdaas ilmood waxaa maanta iigu qaracanka badan waxay tahay gabadhaas way dhimatay, janno firdowsa Ilaaha ka waraabiya, usoo duceeya marxuumadaas. Waxaa maanta iiga daran lixdii ciyaalah oo maanta hooyadoodna waaye, aabahoodna waaye, sababtoo aabahood waa kan hooyadood dilay, noloshooda inta ka dhimantay agtooda waxba kama ahaanayo. Maanta ciyaalkaasito naxdintay ku nool yihiin iyo qalbi xanuunka hadduu doono hortooda hooyadood lagu dilay. Innaa lilaahi wa innaa ilaahi raajicuun. Ilaah u naxariista Rabbiyo, Ilaah u naxariista Rabbiyo, Ilaah u naxariista. Anu waxaa islahay ninkaa nin miyir qaba muuna ahayn. Qof miyir qaba walaale ma samayn karo. Ilmaha lix ilmood hooyadooda ma dili karo, mindhaa waa xanuunsanaa. Ilaah u naxariisto.
Laatiin waxaan kuu sheegayaa, qurxee, dameerta midda u foosha xuna aa u haraati kula. Hadda bal ninkaas saasuu u yaalaa, aad ana igama dheer, aada u taaban yahay. Qurux la sheega ma lahan. Ilaahay abuuristiisa waa, laatiin ma qurxano qurux hadda dee maaragta waa taabo nin taaban oo maaragta dhiciso oo qaliir ahoo isku dhex jiroo taaban waayo. Hadda nin dheer oo tala baxsan oo quruxloow ma ahan. Lacagna maanta kuma raacin oo dee wax dheef ima siinin oo wax lacag imuu siinin. Waa imeersada, laakiin lacag imuu siinin. Dee maaragta waxa asaaba lacagta ani aan haysto ila cunaaye. Taaga si daran hal joodari keliya asxaan wuxuu igu sameeyey markuu imeersaday guri, maadaamaana haysan halta joodari oo qolta halta qol aan la seexanayay intaas basle meelaa seexday inuu isiiyey, laakiin wax taloo hadda ii qabanaya lacagna isiinen, biilna ima siinen, lacagna ima siinen, wax taloo aan ku qabanay hadda ma lahan. Tabartii ooba balaayo ista dhigaba oo hal mar anoo dee u wanaagsanoo gurigii u dhaqmaayo oo hal mar ista soo jaraba, walaalay, caawa waxaa maanta waxaa to-aan ku taaray subaxan inaan ku furo, walaaltaana kuu waco, boorsadaada xirxiraba. Martuu walaalkii taleefta ka qaba waayo inuu dhaho dib dambaa walaaltaa aan taa furayaa, martuu iga qabta lacale alaabtaada aruusa iga baxday tale boolisaa ku wacaa taala xadihe. Ani waaba naxaba, wejigaana ku aqoon jirno iila soo baxa, waa naxay maan. Waa naxa wallaahi, waagaa igu bariyay adduunyadan abaaye weyne intaa nooshaa wax walba waa arkay.
Wax kasta arkaysaa, wallahi been maaha.
Ah, nintiisa u wanaagsanaay hal maraa lagu soo booday, yaab ani.
Saaka markuu soo galay luu sheekadan bilaabay, xalay okay buu ahaa masla hadashan xalay shaqada ku maqnay.
Xalay okay buu ahaa. Xalay Xataa shaqada fiiri, xalay markuu shaqada aaday wuu isoo wacay, ma seexatay, seetaha uu idhahay, qalbi uu idhahay, wuu ii fiicnaa. Saata markuu shaqada ta yimid xalay, markuu shaqada soo shaqaystay uu saata gurigii kusoo laabtay, uu seexan rabay, uu shaqada ta imaaday, ayuuba nintii isbedelo, weji tale iila soo baxay. Ana waa naxabay, yaab.
Okay, xalay ma shaqadun buu ku maqnaa, meel kale muu aadin miya istaahilay?
No, shaqo aada xala soo ii sheegay.
So habeenkii uu shaqeeya, maalintii uu hurdaa.
Haa, habeentii uu shaqeeya, maalintii adiga doo ilaa iyo subaxdii hore ilaa iyo duhuradii uu hurdaa, talabtina dee shaqadiisa usii libistaa, qorax dhicigi maqribka camal shaqadii usii aadaa. Ya.
Wax badan ismaba aragtiinba, because habeenkiina wuu shaqaynayaa, subaxiina maxaan dhahdaa wuu hurdaa.
Haa.
So dhaaftaan.
Sabdigii Axadda la is arag is aan nolol fiican qaybsan jirnay.
No, may wallahi.
No, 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 style qalad weeyaan abay, ma fahanta qurxey? Inuu adoon waxba ku sameynin hadda waan ku fahmi karaa waxaad ka gubanaysid, because adoon waxba ku sameynin buu, maxaan dhahdaa, farahaaga soo galay, mogta? Qofku markaad wax ku samayso waad ka bogsataa, mogtahay? Laakiin qof anaad waxba ku sameyninoo, mataqaanaa, subaxii xalay aad nabad ahaydeenoo subaxa kula imaada dagaal, waa xanuun, mogtahay?
Walaa abaay, xanuun waa qof aan nata filanaynin oo dee maaragtay isku fiicneedeen oo dee hal mar waa tala tegaynaa ku dhaa, bismillah, waa yaabe.
Oonad waxba ku sameynin ood caafimaad ku kala tagteen ood xalay wada hadlayseen, walaa waan ku dareemi karaa, istaahilay.
Haa, ee gurigiina taa soo saartay guri kalena aad ma haysanay, gurigii taa soo saartay.
Because haddii oo mataqaana aad isdagaasheen hadda waad ogaan lahayd Oo ogna inaad u baahan tahay oonad meel haysanin.
Haa.
Meel abaa ku dareemi karaa, istaahilay. Way dhacdaa, istaahilay, noloshay kamid tahay, moogtahay? Ogow inaysan qaladkaaga ahayn, qaladkaaga maaha. Wax allaale waxa shaqo adigu ku leedahay haba yaraatee ma jirto. Qofka kale dareenkiisa ma ixtiraami ma kantarooli kartid. Waxaad kantarooli karta waxa weeyaan adigu saa dareemaysa, adigu waxaad samaynayso. Ha ka walwalin. Hadda waxaad ka walwalin ku sheega maxaan sameeyey, because waxa maadan sameyn, mogtaa baayo?
Sax.
Dadku waxay ku rabaan inaad qalad dareento oo aad dhahdo anaa qaldan. No, ma qaldaneyd, because ad waxa maanad sameyna baa, ma fahantay?
Sax.
Qofka kale wuxuu dareemayana wuu dareemaya, mana maanta mana ogaan karno ninkaasayto sababtuu saas u sameeyey, mogtahay?
Sax.
Be laakiin waxaad ogaato, makuu sheegaa, waxaa le nafsiga qaarna waxaa qaadaa le dafe, qaarna waxaa qaada diindiin, mogtahay? Nafsigu waa imaaday, istaahile. Maalin maalmaha kamida, mataqaana, intaas in ka badan qof kala ka jari doona, noloshaas u shaqaysaa.
Ama adoo kusoo raadi doonaan dhe. Adoo u baahnayn Laakiin anoo u baahnayn ama adoo u baahnayn uu kusoo raadi doonaa dhe, uu raali noqo ku dhihi doonaa dhe, jilbahadaa joogaa, adna maalintaas uma baahnid dhe.
Ama adigu kusoo raadin doonaa. Adoon u baahnayn. No, maalintaas uma baahan. Adduunkaaba saas u shaqeeyayba, adduunka waa tiro sagaala ma tobno.
Abaayo, horta dadta waxaa ta yaaba weyne, waxaa ta yaaba dadta maalintaa u baahan tahay way ku xumeynayaan, abaayo.
Abaayo.
Maalintaa ti niyad jabto oo meel kale aad hesho oo irid kale Ilaahay kuu furo oo aad ta maaranto ay kusoo raadinayaan. Ma martaa u bal martaa u baahan tahay may ku wanaajiyaan ar bili-aadana?
Kuma wanaajinayaan bini aadamku markaad u baahantay, istaahile. Waxaysan ku wanaajinayan waxa weeyaan because waxay ku arkaan inaad ka hooseysid.
Haa.
Especially Soomaalida markaad u baahan tahay, mataqaana, kuma wanaajiyaan. Soomaalida waxay ku raadiyaan markaanad u baahnayn.
Haa. Hadda Nintaas waa mehersaday, waxba tama sameynin, naag uma xumi, waxaan ta sameeyey ma jirin, wax la-aanaan ku raacay, 1000 shilin bilaasho igu qabay, wax aan hadda oo dhexdheefoon ka qaada ma jirin.
Ma fahamtay?
Bal muxuu isku bedelay? Wax badan isma qabin, xiisihiiba ma dhammaane, todoba leen ku jirnee, muxuu isku bedelay? Waa ujeedaa dee. Marta adduunyada Ilaahay waa ista midda tale dee. Abbaa, ani qabiil weligay marta iigu horeysa waa oo nin Majeerteen ama Daarood aa mehersada waa ilaa Daaroodta saanay uxun yihiin. Mar dambe nin Daarooda ma mehersanayo.
Abaa, waxaad ogaatay, istaahile, makuu sheegaa, isagu Daarooda dhan hal qof buu ka yahay, moogtahay? Shakhsi buu ka yahay.
Hal qof oo tayaa, laakiin dee hadduu maanta nin in adeertay oo dee aamusa baay, hal qof oo tayahay, laakiin nin in adeertay oo dee abtiyaalo in adeertay hadduu yahay, hadduu inaca xataa warqadeedu isii lahaa. Dee asoo inacay oo gurigii iga soo saaray, warqadeedana igumuu dhibeen, wuu isii lahaa, ma darata hadduu nin in adeertay.
Alla. Istaahile, istaahile, sheeko makuu sheegaa?
Laakiin nin shisheeye, abaayo, wallahi Daarood dad xasidoo xun waa walaa.
Abooy, sheeko makuu sheegaa, istaahile? Anu waan kaa waaya
Aniga hadda abaaye kuweyne waxaa saas uu dhahaya kuu sheegaa. Ani hadda niman saddex nimaa soo guursaday, saddexdooda Abgaalay ahaayeen ama Hawiye ahaayeen, Abgaalay ahaayeen wallahi saddexdooda. Nimanta markaa isfuro, inaa isfurnato, inuu ifuro ninta, inuu ifuro markaa go'aan ku gaaro oon guriga sidaa ugu dhaqmaayo, ama aniga aa ifuro aan dhaho ama si aa inaco, yacni haddaaba inaa isfurno tala tagno go'aan ku gaaro, dhartayda ala aa boorso ku aruursan jiray. Ninta labada laba dalaaqaan kuu furo dhihi jiro, way ifuri jireen. Yacni markaa tabaxayo gurigiisa sas uu baxaayba, dalaaqadeydana wuu i raaci jiray, toosoo ii raacsiin jiray, fahamtay?
Sax sax.
Laakiin nintaan oo Daaroodta Majarteenta oo dhaadhaanta eh, dalaaqadeydina waa ii soo reebtay, anigana waa isoo buriyey, mana i furay. Soo wareer maaha Marka.
Istaahile. Wallahi waan ku dareemayaa oo maanta, istaahile, haddaa Daarood caysa, mataqaana, inaysan ku dhehin ka aamus, because hadda xanuun baa ku haya, moogtahay? Naagta oo qofka ku dhaha Daarood cayna, mataqaana, isaga u taala, sababtoo ah maanta xanuun baa dareemaysaa, moogtahay? Gabar baa tahay. Laakiin istaahile, waxaan kuu sheegay keliya waxa weeyaan kuu sheegaa, hadduu Daarood hadda kani Daarood hadduu yahay iyo hadduu reer Waqooyi yahay iyo haddii uu Abgaal yahay, mataqaana, qofka xumi always wuu xun yahay, mataqaana. Qofku hadduu xun yahay wuu xun yahay, maaha waa ree hebel iyo waa ree hebel. Bini aadanka qofkii kugu talagalay inuu ku xumeeya uu ku xumeynaya. Hadduu qofka bini aadanku xun yahay wuu xun yahay baa, ma fahanta? Qabiilkiisa xataa maahaba, ma fahantaa baa qurxee?
Qabiil ma matala dhe.
Qabiil ma matalo, abaayo. Qabiil wallahi ma matalo. Qabiilada waxaad ka qaatay, istaahilay, dumarka. Ragga, mataqaana, qashinka ku tuur, because nimanka Soomaaliyeed qabiilkuu rabo hadduu yahay, mataqaana, waa qashin. Dumarka Soomaaliyeed baa wanaagsan.
Gabdhaha la qaatiyay nimanka Soomaaliyeed, ma fahantaa baayo? Istaahile, laakiin an maanta waxaan kuu sheegi kalaata ma kuu sheegaa, ninka waad ka qurxoon tahay, waad ka fariidsan tahay, waad ka karti badan tahay, waad ka caqli badan tahay. Ha murugoonin oo haysdhihin istaahile maxaad ninkaa ku suubisay. Waan ku ogaa istaahile, because waad murugoonaysaa, waad rabtaa waxaad ku suubisuusan kugu sameeyay inaad ogaatid. Laakiin qofka bini'aadanka isiduu dareemaya abay ma controli kartid. Anigaba maanta saa kugu dhacda hadday igu dhici lahayd, mataqaana ani waad iga adagtay, anigu ayaantan oohin baa lasoo bixi, waan ooyi lahaa maanta meeshaasaan fadhin lahaa, ma fahantay?
Waa ooya daaya, ooya dee ooyin wax tarayso.
Ma soo dhamaysatay?
Waa soo dhamaysta walaahi, waa iska ooyahay maanta dhan.
Bagaad oyday because ooyintaa baa waa lagu furfurmaa, mogtahay?
Haa, hadda saa u ooynaayay hal mar murugta waa iga joojis hadda walaa saa u ooynaayay waa iska ooyay, laakiin dee adduunyadan la isma raaraacayo.
Ooyinta Soomaalida aad bay u taqaanaa, balwad waa lagu furfurmaa. Sax, because ma waad ooyinta.
Nintaan midda tale, nintaan abaaya wuxuu saan u sameynaya kuu sheegaa, waa xasid, ma fahantay? Maadaama sharcigii iisoo dhacay inuu wuxuu rabaa buuq iigu furo, maadaama sharcigii iisoo dhacay oo la rabo, dhegeysaya xabiibtii, ifaaneen oo macaaney, maadaama sharcigii iisoo dhacay oo la rabo beri ama saa dambe inaa faraha soo dhigto, inuu buuq iigu furo rabiyaa oo dee farahii iyo wixii iyo sharcigii as faraha soo dhiganaya iga baaqdaan ballantii, ma fahantay?
Haddaan fahmay.
Adi maskaxdaa shaqayso.
Haddaan fahmay, isagoo bilaa shaqada.
Cadow waa cadow, ma fahantay? Guriga ta ceeri buu isiri, siday meelaha iyadoo hahaabayso oo meelay raadsa, meelay dartista fikirayso, siday ma aragtay sharcigeediiba faraha u dhiga weyda. Cadow waa daaroodta xuntaa. Waa xasid.
Abaayo wuu maseeray.
Balaayo. Adi faqash maa faa'iido leh, xasid waa daarooda u yahay xaasinimaday balaayada.
Alla abaayo, ka day, ha caynin dadka dhan istaahiley, day abaayo, dadka dhan ha caynin.
Ciil Daaroodka walaahi cadow waa baade dundun dhasho waa dee buu xanaaqaan gurigay taasoo saaranayaan. Bal hadda ninkii naagta inta mehersa guriga tasoo saarta ta waran. Daarood waa dhaqamadaas walaahi ciilay kugu dilaa.
Abaayo, ninku isagaa xumaanta u dhashay, moogtahay? Wallahi istaahiley, dadku xumaanta iyagaa u dhashaan. Anigu istaahile waxaaba iigu daraba mataqaana dadka iigu dhowaaba iigu daraba. Aduu dadka kugu dhowaad amaanaysa, anigu dadka iigu dhow ma arki karo. Dadka i xumeeyey noloshayda ee meel xun idhigo o dhan waa dadka iigu dhow. Dadka oo kamanka iisoo qoray dhahay istaahil su-aal weydiistaa, su-aal ma weydiinaya, ka dhamaada gabadha. Istaahil way murugeysan tahay maanta, su-aal kale ma weydiinayo dadka oo gabadh iyo amaan sii aabihiin cuna Soomaali dhigii u karinine. Ma fahantaa baayo?
Sax.
So waxaad ogaatay istaahil ma ku sheegaa, wallaahi billahi talaha qofku hadduu xiyaa
Wallaahi maya baayo, daarood waa xun yihiin, sababta u dhaha kuu sheega. Waa ninka u horeeyey wax dheef ama aan bilaash ku raaco ama aan lacag la'aan lacag ku mehersaday. Waa ninkii u horeeyey ee qabiil shisheeye, weliba Daarood aan ka mehersado, weliba Majeerteen. Wallaahi Majeerteen ama Daarooda waa ceeboodeen, wallaahi waa ceeboodeen walaalayaal, because waa igu ceeboodeen wallaahi, because waa Ninkii u horeeyey aa idinta mehersado niiga guursadaa tihiin, haddana saana yeeshay dundun.
Si fiican. Ma jeerteen oo dhan dee Daarood oo dhan hadhihin oo Daaroodku
Daaroodoo dhan waa maxay isdhaamaan? Majeerteen Daarood soo isku daaroti ma aha.
Laakiin Daaroodku istaahil uu fara badan yahay, mogtahay?
Waa fara badan yahay, laakiin waa isku daaroodti, ma fahantaade?
Haye, Daarood oo dhan haddaba.
Waxaa waa dun si Ceeb baa soo wajahda Daaroodka, qabiilkii Daarood si dunnimaa bay ila dhaqmeen.
Maanta free baa tahay, istaahil waxaad rabta dhe. Mays way ku xumeeyeen wallahi, si xun baa lagula dhaqmay intaan
Wallaahi si xun bay ila dhaqmeen, ma fahantay? Laakiin aniga waa ku gudshanaa, dhib ma lahan.
Maya, Maalinkaa maanta istaahile maxaad is leedahay maska like waan ku ogahay qofka biniaadamka wuu murugeysanaya mogta, maxaad is leedahay in yar murugada kaa qaadaysaa maalinka maanta?
Aniga?
Ha.
Hee.
Maxaad is leedahay in yaroo farxaday ku gelinaysaa maalinka maanta?
Aniga soo maaha?
Ha, maxaa kaa farxin lahaa qorxay maanta? Because anu markaan murugeysana marka qaar ice cream baan cunaa, marka qaar shokoolaan soo gataa, shokolaadaan soo gataa aan cunaa, mararka qaar waan ooyaa, waxun bay farxad geliya markaan murugeysanahay, mogtahay?
Sa.
Maxaa ka farxad gelinayd is leedahay style maalinka maanta?
Wallaahi waxa ay farxad gelinayo waxaa waaye waxba wax ay farxad gelinayo ma haysta maanta.
Sorry abaa, waa saas inaad dareemso, waa ka xuma qorxay.
Waxay farxad gelinayo oo aan haysto ama aan dareemayo maba jiraanba, ma fahanta?
Waa ka xumaa baa, wallahi bilahi maalinka maanta style waa ka xumahay, waa ka xumahay abaa macaanto. Laakiin waxaad ogaata makuu sheegaa, noloshu saan ma ahaanis, way isbedeleysaa.
Ani markaa faraxsanahayaa dhar iyo makeup iyo maaragtay wax niyadda iga soo dhacdaa inaan samaysto, laakiin markii oo wax murugo le igu dhacaan oo murugoodo oo murugsanahay, waxaas dhan yacni ma awoodo xataa inaan cunto cuno, inaan sheekaysto, inaan maaragta aan meelo farfarxad leh oo magaalada tatago maba iga hayso marka.
Murugeysanahay saasaa ahay keliya inaan ista ooyo, ista hadla la jeclaa markaa murugeysanahay.
No, waa hadlaysaa. Nafis.
Hadalka xoogaa. Ya.
Nafis, nafis abay, nafis, nafis. Hadalka nafis.
Weliba markaa Murugeysanahay hal midaan necbahay, midaasoo ah dadka i hor imaanayo ama isdejiyo tale, adigaa qaldan idhahayo tale. Markaa murugeysanahay ma jecli, waa ku damiyaa dadka adoo tale niyadda ii dhisaya jeclaa markaa murugeysanahay.
Abay, qofka kuu imaado ku dhahayo waad qaldan tahay, moogtahay, macnaheeda ninkaasuu taageeraya qofkaasito ina cashar dhigtid weya, ma fahantid?
Ha, taasoo kale maanta tale aada u necbahay, laakiin waxaa jeclahay tan adoo tale inta niyadda ii dhisaayo, i dhiirigelinaayo, waxyaalahaasoo tale.
Aniga walaashay baa Waxaad ogaatay, style makuu sheegaa? Adduunku wuu yaryahay, moogtahay. Ani gabar walaashayaa tahay. Ninka islaameed iyo adiga markay noqoto, moogtahay, adaa walaashaya. Ninka aduu ku qabaa, aduu ku qabay, adiga adaa taqaanid. Haddaad ii imaado maanta igu dhahdo qaawanaya ninkii way xumeey, inaan ku rumaysto weyn, because adaa gabar walaashaya, moogtahay. Anuu ninka aqoon ma lihi, adaan ku aqaanayo walaashaya. Soomaalida dhibaatada haysataan taasita weyn, ma fahantay? Soomaalidu mar kasta waxay rabaan ninka inay taageeraan. Gabadhan walaasha ayaaba ku hor joogto ku dhahaysa waa laisoo xumeeyey. Gabadha inaad rumaysatid waay, because adiguba gabar kalaa tahay. Haddaanad gabadhaan ito aanaad rumaysanaynin, adhan waxaad meesha u joogto ma aqaano. Ma fahanta baayo?
Sax.
Adduunka ficil haddaan kuu sheegay, mugta waa tiro sagaal, ma tobnoobo. Maalin waad qoslaysaa, maalin waad farxaysaa, maalin waad ooynaysaa, maalin adaa dad xumaynaysid, maalin adaa lagu xumaynayaa, maalin adaa qof caynaysid, maalin adaa lagu caynayaa. Adduunka waa iska saas, mogtahay?
Sax waaye.
So marba siduu kuugu imaado inaad u qaadatid waay. Qof adag baa tahay, qof adag baa tahay istaali.
Aad iyo
Dadkana kuma garanayaan. Waxaan ku garanaya makuu sheega, wax ku daawan jiray berigii aad live soo geli jirtay, nimanka Carabta isliin jirtay, ma xusataa?
Mhm.
So haddaad kuwaasba kasoo baxday, maaragtay istaahile, kana waa ka baxaysaa baayo.
Sax waaye, laakiin tan dee baaya warqadeeda ilaa iyo soo qaada balaayada mase maba i qabyaba kuma qabiye.
Wallahi Inaad warqad uga baahnayn. Fasaqaad wax la dhahaa jira, because fasaqaada Ilaahay wuxuu soo dejiyey, mataqaanaa? Ilaahay wuxuu ogaa nimanku inay mararka qaar gabdhaha ay xumeeyaan, mogtahay, oo ay diidaan, because ninku hadduu warqada ku diido inuu ku siiyo, saasaa fasaqaada loo baneeyey. Fasaqaada waxa weeyaan haddii ninku uu isqaaliyeeyo, uu kuu diido warqada inuu ku siiyo, waxaad samaynaysaa dhowr bilood haddii aanad ninkaasayto wuxuu leeyahay aanad cunin, meel uu leeyahay aanad joogin.
Allah, intaa la jooga wuxuu leeyahay ma cunin wiinay.
Saas kaaga furmaa. Dee bes uu kaa furmaa.
Haa.
Laakiin inaad sugtid weeyaan wax yar. 3 bilood miya mise 6 bilood waaye? Ma xasuusto guys, 6 bilood miya mise 3 bilood waaye?
Ma sugaayo, ma sugaayo nin oo soo saaray horaa ninta guursanaa. Hadda midaaba isoo wacaya, waa raaci rabaa, ma fahamtay? Wallaahi bilaahi.
Mid kale waa Diyaar ku ah.
Mid talaa diyaaraya, waa raacaa. Shiikh nootiyaan la imeerso. Ma fahamtay?
Intuu joogaa kaasi? Ma Germany buu joogaa?
Isagana sharci baasaboor weyn uu leeyahay, ma fahanta, oo siistane.
Haye.
Waa raacaa bay, waa raacaa, ma fahanta?
Oo kani halkuu kasoo baxay marka? Markii hore muu joogin, hadda maa baratay?
Maya, martii hore waa la socday, laakiin dee abaayo dee waa yara Ha, laakiin tan hadda waa raacaya, ma fahmi, waa guursanaya.
Calafkani waa nin. Sax.
Abaayo, ma laga yaabo inuu ta fiicnaado tan i xumeeye? Ma laga yaabo?
Abay, horta waxaad ogaatay, istaahile, makuu sheegaa?
May, inuu ta fiicnaado ma laga yaabo abaayo? Rata isku mid maaha. Inuu ta fiicnaado ma laga yaabo?
Waa laga yaabaa inuu ka fiicnaado, waa laga yaabaa inuu ka xumaado.
Waxaa laga yaabaa inuu ta fiicnaado oo wax dheef isiiyo, lacag nin ibiilaayo wax isiinayo. Tan hadda intaa la jooda 10 yuuro lacagtiisa, 10 yuuro xataa ma cunin.
Maxaad ka wadaa?
Yacni bushin ima siin lacagta ceerteeda aanay cunaaye, aan biilanaaye.
Oo hal lacag kuma siinin?
Intaa la joodo waan ku mehersanaa, bushin ima siin oo asi leeyahay.
Na waxaad u tagtay Majeerteen, ninkii ugu gacanka adkaa. Majeerteen kuwii gacan furan yihiin, maxaa?
Haa, nin aad u xun oo ahaa. Taada kale fiiri, midaa ku sheegay dhegeysaa horta ila hadalaynaa baayno.
Bisinkiya alifka, Majeerteena lacag bixinaya, waa kii ugu horreeyay.
Hadda marta ninkan waxaa laga yaabaa oo labaad haa baayo.